Fekera oo meel fadhiya ma leh. Waxaa loo baahan yahay oo aan dhihi lahaa golaha la talinta qaranka.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka ah, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dowlad dhisidda Soomaaliya iyo caqabadaha ku xeeran, ayaa sheegay in waxyaabaha ay Soomaaliya ka dhaqaaqi la'dahay ay ka mid yihiin siyaasiyiinta faraha badan ee sanad walba siyaasadda Soomaaliya kusoo biira. Wasiir Maareeye waxa uu tusaale u soo qaatay xildhibaanada iyo wasiirada faraha badan ee dowlad goboleedyada oo uu sheegay in dalka ay dhibaato ku yihiin.
Hadda maamul goboleedyada waad aragtay, mid walba 50, 60 ayuu wasiiro iyo xildhibaano 100 iyo wax la jiraa. Dalku ma qaadi karo siyaasiyiinta intaa dhan. Deganaanshaha dalkana dhibaato ayay ku tahay. Waxyaalo badan oo runtii sidaa aan sheegay halkan kaga taariikhayn karin, laakiin loo baahan yahay in dalka madaxdiisu fadhiisato, la istaraatiiji gareeyo. Dalkan dowlad noocea u wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Maanta waa loo baahan yahay. Dalkan dowlado intee leeg buu qaadi karaa? Wuu fadhiyaa guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare. Maamulada meeqa siyaasiyiin amaa looga baahan karaa? Aad iyo aad baa loogu baahan yahay.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhismaha guddi geed fadhi u ah qaranka, islamarkaana ka tala bixiya tallaabooyinka dhanka dibadda ah ee ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxyaalaha kale loo baahan yahay waxaa weeye oo burburku inoo keenay, dalkan wax u fekera oo meel fadhiya ma leh. Waxaa loo baahan yahay oo aan dhihi lahaa golaha la talinta qaranka oo madaxweynayaashii hore ku jiraan, oo had iyo jeer siyaasadaha dowladdu go'aamada ay gaadhayso, arrimaha dibadda, gudaha go'aan kala taliya. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Golaha waxaa loo baahan yahay daraasadda iyo horumarinta qaranka, waayo dalkani wax u fekera ma leh. Istakiin ma soo saarno, kulli bannaankaan ka keensannaa. Horumar sidaa dalku kuma gaadhi karo. For example, hadda maalmo dhawood waxaan arkaya wiil diyaarad isku dayay inuu sameeyo, mid isku dayey maalmihii coronavirusku jiray inuu sameeyo qalabkan qofka hawada siiya. Wax taageeraya ma leh, wax bajadoo qarankuu leeyahay ma leh.
Hadalkan ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu ka sheegay munaasabad lagu maamuusayay 20 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta oo dib loogu aas-aasay dowladnimada Soomaaliya kadib markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay sanadkii 1991-kii. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.